Kulan looga hadlayay ammaanka gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Kan oo lagu qabtay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir, guddoomiyaasha qaarkooda, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Waxaana kulanka uu ahaa mid diiradda lagu saarayay adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidii ay iskula shaqeyn lahaayeen dadka ku nool magaalada iyo ciidamada booliiska si looga hortago falal lidi ku ah dhinaca ammaanka. Kooxda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxay munaasabada kusoo bandhigtay suugaan kala duwan ee uga hadleysay doorka ciidanka booliiska. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Cismaan Cariif, oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in shacabka ku nool degmadiisa ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska. Waxa uuna dalbaday in dhaqaalo ku filan ay helaan taliyayaasha saldhigyada si loo adkeeyo ammaanka.
Hadduu arko waxyaaba caqabada arkana, waxaa habboon markaas asagu inuu wax badan oo ka tanaasulo. Markaad tanaasusho, waxaad gaaraysaa qayb kamida guulahaaga. Marka aniga iyo maamulkayga iyo saldhigga degmada Cabdilcasiis waxaa naga go-an inaan wada shaqeyno, waxaa naga go-an inaan bulshada u shaqeyno. Mas-uuliyad baana saaran, waajib baana saaran. Waajibkana saaran marka waajib waxaa weeyaan oo wadaniyaana saaran, waajib waxaana saaran, mas-uuliyadna aana saaran. Ilaahayna waa nagula xisaabtamayaa, bulshada waa nagula xisaabtamaysaa.
Ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuurte, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo dambiile ah oo ay soo qabtaan shacabka iyo ciidamada loona soo gudbiyo maxkamadda koowaad ee ciidamada qalabka sida in xukun ay ku ridi doonto.
Ay shacabku tilmaamaan qofka dhibka wada, ay sheegaan soona saaraan, hay-adaha ammaanku oo biliisku, booliisku iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba ay ku jiraanna ay gacanta ku dhigaan. Annaga ka maxkamad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in uu dembiilihii iyo dhibwadihii ay ku cad yahay dembiga uuna ku soo laabanin dadka.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.